Ajandaha waxa weeye 82aad qodobkiisa garsoorka ayaynu maanta ka hadlanaa. Garsoorku waxa weeye waa nolosha ummad nolosheed, waa waxyaabaha u horeeya ee ay ku kala nabad galaan, ku wada noolaadaan. Kelmad baa jirtay xikmadda ku jirtay Soomaalida ee saddexleyda ah: garnaqsi garsoor hufan helay, garwaaqsi buu ku dambeeyaa. Qodobka garsoorka haddaan dul istaago anuu soo koobaya, dhibaatooyin fara badan oo dhacay iyo qabyo badan oo muuqata waxa sabab u ah garsoorka oo sidii loogu talagalay aanu fulin, xaqiiq marka laga hadlo. Sidaa darteed waddankeenna garsoorka inta badan marka laga hadlayo maxkamadaha, wasaaradda cadaaladeed baa jirta, ilaa kiiska ka soo bilaabmo waxa weeye saldhigga booliska ee OB-ga qofka marka lagu soo eedeeyo wax qaab qoraalka uu u qoro OB-gu uu qaabilo, qabyo badan baa ka muuqata. Waxaa jira waxyaaba ciidanka booliska oo runtii dee halgan weyn iyo dadaal badan ummadda ugu jiro, amniga ilaalinaya, laakiin qaladaad badan oo ka yimaada xaqiiqatan. Innagu markaynu nahay golayaasha qaranka, shacabkiiyo ummaddiina ay wakiil ka nahay, waa in garsoorka lagula xisaabtamo qaladaad badan oo weliba jira oo runtii qofka muwaadinka ah dastuurku wuxuu xaq u siiyey kiis marka lagu eedeeyo process loo marayo, processkaasoo ah in la soo eedeeyo oo qofkii waxa weye loo yeero ama waaran loo geeyo ama saman loo geeyo xagga maxkamadaha ama looga yeero saldhigga booliska. Waa stepka ugu horeeya ee laga bilaabo garsoorka bilaabmo. Qofkii waxbaa lagu soo eedeeyey, xaq wuxuu leeyahay qofkaas in aan jidhkiisa iyo naftiisa aan tacadi lagu samayn wax dhibaata ah. Waa kow. Hook and crook waxa la yidhahdo, qasab iyo sandulle inaan lagu samayn. Dadnimada iyo diintu midna ma ogola. Maaha wax mar walba dhaca, laakiin way dhacdaa, marmar bay dhacdaa. Marka waxaan odhan lahaa halka uu ka bilaabmo shay walba waxa weeye marka kiisaska inta badan lagu oogayo dadka ama qofka maxaan ku rahdaa dambiilaha ah, saldhigga booliska OB-ga waa in tababaro khaasa la siiyo. Tababaradaasoo kow maha penal code iyo international law iyo ideology philosophers ay dejiyeen. Naxnu min almuslimiin. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar, ila akhir alaaya. Waxayna inagu ahayn inaynu ku daallo jahwareer iyo wareer baynu ka dhaxlanaa, laakiin Ilaahay baa diin samaawiyey noo soo dejiyey, nebigii noo soo diray. Garsoorka waxaa loo daba fadhiisanayaa manhajunaa kitaab ullahi wa sunnatu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaan ku soo ururin lahaa hadalkayga guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guud ahaanba laamaha gobollada iyo degmooyinka ee maxkamadda dalka, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan odhan lahaa zamankan aynu joogno maanta jahwareer fara badan baa muuqda, wax badan oo xeerashan faraha badan le inoo yaalla, sida xeerkan ciqaabta muddada badan ilaa dowladdii Soomaaliya marka hore waxa weye laisku biiray, hadda Somaliland iyo Soomaaliya leeyihiin. Wareerka iyo jahwareer ka muuqda maxkamadaha waynu arkanaa. Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya ad arkaysaa, islaan weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weeye qofka madluumka ana diinta Islaamka waxaa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha kor u taago Ilaahay wuu aqbalayaa. Sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa isaga keen dhex galay, iskama eegano. Macnaha waxa weeye waxaan tilmaamayo hebel iyo hebele maaha, laakiin waa waxaynu wada ognahay dhammaanteenba. War Ilaahay aan ka baqno. Garsoorku keliya un maxkamadda maahae, markaad gargalayso ee laba qof oo is haysta aad galaysa arrinkood, nebi dhan baa lagu imtixaamay oo Ilaahay ku imtixaamu laba malag u soo diray. Habka waxa weeye loo garsoorka loo fuliyo laba qof oo wax isku haysto, midna uu dembiile yahay, midna uu dhibana yahay, ayaa arrinkooda markaad galayso waa lagu tababarayay nebiga.
Innagaana duruus aynoo ahayd, dhaxlinoo ah. Laba malag baa iska soo dhigay laba shaksi, Ilaahay baana u soo diray nebiga. Laba ninoo walaalaa iska dhiga, kadib xaajo u sheegta, bal natiijada markaa waxa way waad ogaan doontaa. Laba bashar bay iska dhigay labadii malag. Markaasuu wuu yidhi, mid baa yidhi, ninkani waa walaalkay, yaa Nebiyullah, waa Nebiyullaahi Daawuud weeye. Walaalkay wuxuu leeyahay 99 laxaad, anna lax keliyaan leeyahay, laxdii buu leeyahay iigu dar ee bal ka war. Nebigu iigu celi buu yidhi, intii buu u sheegay. Wuu dhawaaqay nebigu isagoo dhawaaqaya, dulmi weeye arrinkaas, isagoo walaalkaa uu yahay ayuu leeyahay laxdii keliya iigu dar, baxani waa dulmi. Markiiba way ismuujiyeen. Waxa weeye Ilaahay baa dee marka horeba nidaamkaa soo faray inay malaa'ig yihiin bay isu muujiyeen. Isna wuu fahmay inuu khata galay. Waa nebi macsuuma, laakiin waa tababar waxaan la siinaya. Muhiimaddu sujuud buu dhacay, Ilaahay buu gacmaha kor ugu taagay, istikfaar iyo toobad. Muhiimaddu maxay ahayd? Inuu labada qofa dhegaysto. Waxay nagu wada waajiban dhammaanteenba, madax iyo shacab iyo raciyad iyo dowladba. Qarankeenna dhibaatooyin fara badan baa maanta jira, dhibaatooyinkaa faraha badan lee jira. Waxaan si caama halkan fursaddaa uga faa'iidaysanayaa garsoorka. War laba qof oo arrin isku haysto oo ku yimaadana ha noqotee, arrintaa nebiga dhan lagu imtixaamay, iyadoo weliba qabyaaladdu innaga inoo dheer tahay oo cunsuriyada ay tahay qabyaaladdu, rasuulkuna wax qarnuun uu ku sheegay, balse dadku ay ku faaraan. Ilaahay adoo ka baqaya, kana dhegayso, kana dhegayso, labada markaad dhegaysto waxbaa kaaga soo baxaya. Waa arrin ina wada saaran dhammaanteedba. Qof walba waa inuu garsoor, qof walba waa garsoore. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, adduunyada maanta aynu joogno cadaaladnimo taallo, runta marka laga hadlo, gaal iyo muslimba, laakiin sanarju idamka Rabbi. Marka waxaan doonaynaa garsoorku inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan. Allahna hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.